Ninkan dhallinyarada ma hadli karayo, laakiin qur'aankuunbuu akhriyi karaa. Haddaba ninkan Cabdikariim baa la yidhahdaa, asalkiisu waa Masaari, laakiin isagii qoyskiisu waxay ku noolaayeen waddanka Sacuudiga. Deeto qoyskoodoo gaadhi wada saaran iyo isaga ayaa shil galay. Isaga iyo laba kaloo walaaliyihiin baa ka badbaaday, intii kale way dhinteen. Wixii intaa xigay, Cabdikariin hadalkii wuu joojiyey oo ma hadli karayo. Bal horta marka hore eeg siduu Cabdikariin u hadlaya markuu su'aalo caadi u hadal.
A A
يفتح المصحف.
A A
ونايم.
A A A
Laakiin Cabdikariin qur'aanka oo keliyu akhriyi karaa. Kan Cabdikariin oo qur'aanka akhriyaya.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Haddaba taas waxay muujinaysaa waa mucjise Ilaahay. Ilaahayna waa suu doona yeele. Ilaahayna qur'aanka wuxuu ku
Wiilkaas waxaan u malaynayaa muuqaalkiisa waa daawateen. Qur-aanka mucjizaadka uu leeyahay ayay ka mid tahay. Wiilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka u furo, Allaha caafiyo. Wiilkaas sida caadiga ah ma hadli karo. Adiga wuu ku fahmayaa, laakiin hadal ma soo celin karo. Hadal kilix oo ku hadlayo waa qur-aanka ama waa kalaamka Eebe Rabbi subxaana wa tacaala. Markii hadal la dhaho ma hadli karo, laakiin markii la qur-aanka akhri, codkaas macaan ayuu ku akrinaya. Waa mucjizo runtii la yaab leh, waxayna ka mid tahay mucjizaadka islamarkaana qur-aanka uu leeyahay. Si kastoo marka ahaatabo, wiilkan arrintiis maxaa laga baran karaa? Wiilkan aan hadli karin laakiin qur-aanka akhrinayo, maxaa laga baran karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas uu aamusiyey, olajudda uu aamusiyey. Ilaah uu awoodaa wiilka inuu ka hadashiiyo, wax dhib ah micnaha ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala anaguna abuuray, koonkanna keenay, dhulka cirkuu tiir la-aan abuuray, khalqiga ku nool oo dhan buu isagu mas-uul ka yahay. Soo marka waxba lama ahan, laakiin adiga haatan i daawanayo ayaa waxaa la rabaa inaad ku cimro qaadato. Waxyaalaha aan la yaabay ee runtii aadka ula yaab badan waxaa ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed, si gaar ah dhalinyarta TikTok isticmaalaan. Wiil baa live buu soo gelayaa, wuxuu leeyahay sidan waaye, ha lay caawiyo, haddii micnaha lay caawin waayo dee xaalad adag baan gelayaa ama waba isdilayaa. Isagoo ilmeynayo oo ilinta ka daadanayso soo geliya. Waa aragteen, lama xisaaban karo, rag iyo dumar waa isku jiraan. Bal qofkaas dee qofka dhibaato haysato, xaalad caafimaad la soo daristay waa meesheeda. In qof caadi ah oo aan lahayn anigu micnaha ma xanuunsani oo Ilaah caafimaad siiyey yaa iska ooniyo dhibaata iyo murugo ka sheekeynayo, oo maalin kasta sidaas waxbuu kusoo qoray, wax murug kusoo qoraya, wax dadka markay arkaan ay ka naxayaan buu kusoo qoraya. Ilaah kuma xabdinayo. Waxaa la yaabaa maalin dhan TikTok muuqaalo usoo dubanaya, wuu bixi, habeenkiina muuqaalahaas edit garaysani, marna wuu micnaha soo sidaani, marna commentidu akrini. Ilaah kuma shukrinayo. Waajibka saarnaa ama waxa dunida loo keenay ayuu garan waaya qofkaasi. Taasaa waxay koosgaraysay inuu mugdi galo. Haddii aragtaan qof dhibaata ka sheekeynayo, mugdi ka sheekeynayo, ku hayo nolosha carir igu noqotay, qofkaasi wuxuu garan waayey sababta dunida loo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay jinni iyo insiba dunida waxaan u keenay inay anigu caabudaan, inay noqdaan addoomo islamarkaana Rabbiga abuurtay raaligeliye. Soo marka qiimihiina garta oo Ilaah ku shukriya. Oo haddii maanta adigu aa xanuunsan tahay, kumanaan adig kaa daran baa jira. Haddaa maanta adigu madax ku xanuunayo, walwal aad dareemayso, qof baa oxygen ku jiro ama qolka islamarkaana ICU da ku jiro oo micnaha neefta laga soo qaadaya, oxygen la siinaya. Qof baa xabsi ku jira maanta oo xiran, Oo aan fadhiisan karin oo saa u taagan, oo laga yaabaa in bil uu saa u taagnaa. Hal qof baa waxa laga yaabaa inuu bil taagnaa laga yaabaa. Dhibaatada marka adigoo aad sheeganayso maxay tahay? Waxyan qadar yar oo ku dhacday inaad ku samartaa la doonaya. So marka qisadan ama dhacdada isla markaana wiilkan waxaa laga baran karaa Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha ama addoommadiisa siduu rabo ayuu ka yeelan karaa. Maadaama marka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rabo uu ka yeeli kara, adigu uu ku dili karo, uu ku nooleyn karo, nolosha uu ku qurxin karo, nolosha uu kaa hadleyn karo, maxaa lagaa doonayaa? Inaad noqoto addoon isla markaana hoggaansan. Rabbi subxaana wa tacaala waddada saxda ha nagu hadeeyo. Dhalinyar baan nahay, waxaa weeyaan laanjir intuu geed ka boodo tale ka booda. Haddana bini aadan baan nahay, daciif baan nahay, dhooba nagala hagaajiyey. Waxaa la rabaa marka inaan cibaadada badino, salaaha badino, Rabbi ka baqno, Ilaah adeecno. Haddii qadar nagu timaadana, qadarta ayada inaan ku samarno ayaa la doonayaa. Wiilkan Soomaaliyeed ayaan dhihina, Soomaaliya ma ahana, wiilkan islaamka ah, muslimka ah, walaalkeen, waxaa la lahay dadka islaamka ah waa walaalo. Almuslim akhulmuslim. Qofka hadduu mar muslim yahay waa walaalka. Soo marka walaalkeenan aan usoo duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala naxariista u ziyaadiyo. In maanta uusan wax ka maqnayn baa aaminsanaya, isagoo hadlaynin wixii ugu wanaagsanaa uu haystaa. Waalidiinteenna waana soo tarbeeyeen, diinta waa ina bareen, Qur-aanka waa ina bareen, laakiin qaarkan waan fakine. Waa jira dad wanaagsan oo Qur-aanka aqriyo oo subax kasta markay soo kacaan Qur-aan aqriyo way jiraan. Kuwa badan oo aan Qur-aan akhrinin baa haddana jira oo Qur-aankiiba aan ka dhumaybo. Nin waalidkii ay kusoo tacabeleen oo Qur-aanka ay bareen oo Qur-aan dhameeyey, haddana Qur-aankii fakiyey baa jira. Soo marka dib aan u wala laabano, dib aan u laabano oo Qur-aanka aan xifdino, isku dayno in mar kasta Qur-aanka aan akhrino. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo gargaarayo, naxariista Rabbi subxaana wa tacaala baan arkaynaa. Wax kasta oo isla markaa naga qaldamana way noo saxmayaan haddaa waddada saxda ah kulligeen wala qaadno. Wax kasta way saxmayaan, ulajeedo kastoo aan leenahayna way hirgelayaan. Laakiin adigoo qorshe waxaa weeyaan lahayn ama qorshe xun leh ama wax xun ku fikirayso, haddii wax si kaa bedelaan, micnaheedu ma ahan in nolosha aa ka dhacday. Micnaheedu ma ahan. Qof baa wax isku waxbuu isku dhufsanaya, wuxuu leeyahay saasaan sameynaya, meel hel baa aadaya. Waxaa laga yaabaa meesha ayada ah inaysan adigu dantaada ku jirin. Waxaa laga yaabaa intaa waddada socod inaad dhimatabo. So marka Ilaahay subxana wataala haddii waxa kaa leexiyo, lacalahu khayr dheh oo khayr niyeyso, oo waxaasi u fahan inuusan micnaha uusan wax wanaag kugu jirin oo ay shar kugu jirtay. Oo marka ayada ah qanacaddu waa muhiim, qadartana aamisnow. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masaya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.